Boqolaal kale oo ka tirsan askarta ciidanka Axmed Madoobe ayaa isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan aad aragtaan waa mid ka mid ah muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay ciidamadan. Waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ciidamadan aad arkaysaan waa kuwii ugu dhowaa ee aadka u tababarnaa, saaxiibkana la ahaa Axmed Madoobe, 13 sano u amrayay. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in ay ismacsalaameeyeen iyaga. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, halka ay ciidamada kale ku sugan yihiin, hubka iyo sanadii ay wateen. Ciidankan waxaa la wareegay ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad. Muuqaalka lagsar shargare wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Saacadihii lasoo dhaafay mar kale ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo waa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaalkan waa mid ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada lagu baahiyey, taasi oo laga soo duubay ciidamadan xilligii ay kasoo degayeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiil muhiim ayaa ku jirta askartan. Marka aad eegto wejigooda, duruuf adag ayaa ka muuqato, waxaana u arki kartaa inay ku jireen nolosha tii ugu adkeyd. Ciidamadan 13 sano ayay ka amar qaadanayeen Axmed Madoobe, mana haysan fursad kale oo ay ku maareyn karaan noloshooda, laakiin ugu dambeyn go'aan ayay qaateen. Go'aankooduna waxa uu siiyey inay isku dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkii ay wateen oo loogu soo dhiibay inay kula dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku wareejiyeen dowladda. Boqolaal kale oo askar ah ayaa isku soo dhiibay qaybo ka mid a Jubbada Hoose iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo ayay ciidamadu iska soo dhiibayaan. Waxa wararku qaar ay sheegayaan in iminka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku wajahan yihiin degmada Dhobley oo ah degmo istaraatiiji ah Jubbaland. Haddii Dhobley laga qabsado, waxay noqon doontaa in Axmed Madoobe xaaladiisa ay xun tahay. Sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan qaybo ka mid a Badhaadhe ayaa sidoo kale soo dhoweynaya ciidamadan. Qaarkood ciidamada Jubbaland ee kasoo goosanaya waxay wataan doomo, kuwo kale dhulka ayay kusoo safreen iyagoo wato gawaari ciidan, kuwo kale iyaga oo baxsada ayay kasoo carareen ciidamada. Dhammaan si wadajir ayaa loo soo dhoweynayaa, hubka ayaa laga dhigayaa, waxaana loo soo daabulayaa magaalada Muqdisho, iyaga oo si deg dega ula kulmayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaruhu ballanqaad ayuu u sameeyey dhammaan askarta iyo saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland. Nin walba waxaa loo ballanqaaday inuu heli doono darajo ciidan. Si la mid ah dhaqaale ayaa loo ballanqaaday. 13 sano oo dhowr bilood aysan mushaar qaadan, marka uu rabo Axmed Madoobena jeebkiisa uu lacag ka sii jiray, waa ay ka bixi doonaan ciidamadan. Waa la qallabeynayaa. Ciidamada militariga Soomaaliya ee bil walba mushaaraadka u dhaco ayay ku biiri doonaan, si toos ayayna uga qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Khawaariijta Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Si la mid ah ciidamadan waxaa loo adeegsan doonaa Axmed Madoobe laftirkiisa si xog badan oo ay hayaan ay ugu biiriyaan ciidamada. Ciidamadan waa la qalabeyn doonaa, waxaana loo isticmaali doonaa in lagu weeraro goobaha muhiimka ah ee Axmed Madoobe uu ku dhumaalaysanaya ama xogta ay hayaan oo la xiriira magaalada Kismaayo. Dhanka kale, haddii aynu eegno, xubin oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iscashishay kadib markii la sheegay in deegaan ahaan Jubbaland ay kasoo jeedo. Ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Shamse Cabduqaadir Daahir, ayaa shaacisay inay iska cashisay xilkii ay haysay kadib markii ay sheegtay inay u adkeysan weysay tallaabooyinka ra-iisul wasaaruhu uu qaadayo. Shamsa warqadeeda iscasilaadda waxa ay ku socodsiisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ay ku sheegtay in iscasilaadeeda ay timid kadib markii ay aragtay cadaalad darro baahsan, ku takrifal awoodeed iyo faragelin joogta. Aniga oo ah Marwe Shamse Cabduqaadir Daahir, ana la taliyaha sare ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan halkan ka caddeynayaa in aanu si rasmi ah isaga casilay xilkii aan hayay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha aan ka hayay kadib markii aan arkay cadaalad darro baahsan, ku tagrifal awoodeed iyo faragelin joogta, duudsiin xaquuqda iyo caburinta shaqada oo la xiriirta shaqadii la iigmaday, ayay Shamse ku tiri warqadeeda iscasilaada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha u dirtay. Shamsa ayaa sidoo kale waxay sheegtay in deegaanka ay kasoo jeedo ama deegaanada ay kasoo jeedo oo Jubbaland ah lagu hayo beegsi, islamarkaana lagu dulmiyey xaquuqdeedii shaqo ee dastuuriga ah. Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan dadkii aanu wada shaqaynay ee sida niyad samida ah ila shaqeeyey intaan xafiiska joogay, ayay tiri Shamse oo ahayd la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse. Xamse laftarkiisa deegaan ahaan doorashadiisu waa Jubbaland, halkaas ayuuna kasoo jeedaa, waxaana hadda ay si adag isku hayaan Axmed Madoobe. Iscasilaadda Shamse waxay kusoo aaday xilli la sheegay ama lagu helay inay taageero u muujinaysay ra-iisul wasaaraha ama ay kasoo horjeeday ra-iisul wasaaruhu, waxaana ay taageertay Axmed Madoobe.
Shamsa oo la taliya ahayd ayaa lagu helay xogtan, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisuba ay qorsheynayeen xilka qaadis in lagu sameeyo, laakiin inta aan xilka qaadista lagu sameyn ayay qortay warqadda ruqseynta iscasilaadda shaqadeeda. Shamse waxay ka qayb noqonaysaa mas-uuliyiinta ka soo jeeda Jubbaland ee iska casilay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay sheegtay in ay u dulqaadan weyday beegsiga sida gaarka ah loo hayo bulshada maamulka Jubbaland, oo ay sheegtay in si sharci darro ah faragelin ay ugu sameysay xukuumadda. Dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa kala furtay markii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si adag uga hortimid kadib u doorashadii Axmed Madoobe, iyada oo waaran soo qabashahan u jartay Madoobe kadib markii ay ku eedeysay faldembiyeedyo ay ka mid yihiin khayaano qaran iyo in xogta dalka uu siinayo dalal shisheeye. Warqadda iscasilaadda waxay u gudbisay xafiiska ra-iisul wasaaruhu, waana laga aqbalay, taasi oo caddeynaysa in gebi ahaanba ay ka takhalustay oo ay ka madax bannaan tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shaqooyinkiisa. Aragtida siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee ku aadan Jubbaland ayaa isbedeshay tan iyo markii Axmed Madoobe uu ka faaruqay Villa Soomaaliya, islamarkaana dhinaceeda uu ka furtay. Taasi waxay muujisay aragtida siyaasadeed iyo meesha ay kala taagan yihiin Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, waxaana aragtida ugu muhiimsan ay qabaan bulshadu ay tahay in Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya aysan marnaba isku soo dhowaan doonin. Wadahadalka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, dalalka diriska la sida Kenya ayaa isku dayday inay gasho, laakiin waxaa si cad dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu sheegtay inaysan suuragal ahayn in la xalliyo xilligan xiisadda dagaal ee u dhexaysa labada dhinac. Axmed Madoobe meeshii ugu adkeed ayuu la gaaray Villa Soomaaliya, waxaana wararku qaar ay sheegayaan in xitaa saacadaha soo aadan uu diray ciidamo badan, kuwaasi oo raba inay weerar ku qaadaan fariismaha ciidamada ee Raas Gambooni ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Badhaadhe. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in Axmed Madoobe uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay wada hadlaan, waxaana uu dowladda Kenya ka dalbaday in miiska wadahadalka lala geeyo dowladda federaalka si uu ula hadlo. Guud ahaanba dowladdu ma rabto inay aqoonsato Axmed Madoobe iyo doorashadii dhacday, waxaana haddii wadahadal meesha yimaado ay dowladdu qaadan doontaa qodobo dhowr ah. Xitaa waxaa suuragal ah in Axmed Madoobe doorashadiisa loo deysto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay Axmed Madoobe ku eedeysay inuu diiday gebi ahaanba in hal askari oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dego qeybo ka mid ah Jubbooyinka iyo deegaanada uu isagu ka taliyo, taasi oo dowladda Soomaaliya walaac weyn ku abuurtay. Axmed Madoobe waxa uu ka baqanayaa ciidamada dowladda, isagoo cabsi weyn qaba ayuu diyaarinayaa qorshe kale oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ku kalsoonaan waayay ciidamada dowladda, isaga oo tallaabo walba uu qaado u arka in looga hortegayo ciidamada halkaa la geeyey. Waxaa lagu xasuustaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Ilaalo Qaran la yidhaahdo, la geeyey magaalada Kismaayo. Waxay Al-Shabaab kula dagaalameen Buulaxaaji oo ay ka saareen, laakiin Axmed Madoobe ayaa ku abaalmariyey ciidamadaas in hubkii uu ka qaato, kadibna xirooyin uu ku xareeyo si Al-Shabaab weerar ay uga geystaan. Laakiin ciidamadii dowladda ayaa halkaasi isaga soo baxsaday. Taasi kadib dowladdu waa ay ka carootay. Dhowr go'aan oo kala duwan oo ay qaadatana waxay sheegtay in Axmed Madoobe uu yahay dembiile adag oo dembiye kala duwan geystay. Dhanka kale, haddii aynu eegno qaar ka mid a bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ayaa markan u arka in fursadda Axmed Madoobe uu isdhaafiye ay tahay mid halisa, waxaana ay sheegeen oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen inay qaado tallaabo Axmed Madoobe lagu soo qabanayo. Qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha iyo cuqalada kasoo jeeda deegaan ahaan Jubbaland ayaa si cad dowladda federaalka Soomaaliya uga dalbaday in ay miiska wadahadalka aysan la tegin Axmed Madoobe, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo in ay soo qabato Axmed Madoobe si uu uga soo muuqdo xabsiga, islamarkaana Jubbaland madaxweyne cusub lagu sameeyo. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho.
1000 jeer buu mahadsan yahay, 1000 jeer baan u mahad celinaynaa. Tiisaa ahayd shakhsiga madaxweynaha keliya oo intuu fakaray ku qancay dulmigaa naloo samaynayay ee muxuu ahaa Soomaali laga sharciyeeye gardarrada ahaa ee keligana lagu dhacahayay, adhaxda ninka ka jebiyey oo waxaa weeye prime minister aan xaq u lahayn waxaa weeye na siiyey weeyeen. Ninkii nasabka gala oo magacaa Ogaadeen sheeganhaya ama ka Absame ama ka Kuumade ee nasabka galaana taa wuu garanaya.
Marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil amaba mataqaanaa dad weerar ku ma jiro cid weerar ku soo Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar.
Ee deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland Muqdisho ayay si jiraad ku qabteen, waxaana ay si cad u sheegeen inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado tallaabooyinkaasi.
La yidhaahdo markaan ka hadlo, waxaan u malayn 63 sano Ka midba mayna ahayn Soomaalida xuquuqda leh, mayna ahayn, waa xaqiiqo weeye. Waayo, qaxooti baa nalagu naalaysi jiray annagoo Soomaali xoraynteedii qaybtii u badnayn qaadanay, annagoo halgamayaashii Soomaaliyeed taliya Maxamed Cabdulle Xasan kuwa u badan lahayn, annaga oo muxuu ahaa mar walba oo guul Soomaali loo raadinayo kuwa hormuudka ah annagoo ku anfacnay kuwaanu dalalkii kale ee muxuu ahay qaybaha annagu deganaayeen, intaasoo karaama annagoo keennay, karaamadannadu iyo xaqannagu Soomaali ka mid maanaan ahayn 63 sano. 63-kaa sano inaan xaqannaga weyno, dadkii noogu wacnaa ee sababtaa ka shaqeeyey ee Soomaali mariyey, Soomaali ma wadahe, waa naqaanaa, waa naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh 1000 jeer buu mahadsan yahay, 1000 jeer baan u mahad celinaynaa. Tiisaa ahayd shakhsiga madaxweynaha keliya oo intuu fakaray ku qancay dulmigaa naloo samaynayey ee muxuu ahaa Soomaali laga sharciyeeye gardarrada ahaa ee keligana lagu dhacahayey, adhaxda ninka ka jebiyey oo waxaa weeye prime minister aan xaq u lahayn waxaa weeye na siiyey weeyeen. Ninkii nasabka gala oo magaca Ogaadeen sheeganhaya ama ka Absame ama ka Kuumade ee nasabka galaana taa wuu garanaya.
Marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil amaba mataqaanaa dad weerar ku soo, ma jiro cid weerar ku soo Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar ku yihiin, ee reer Jubbaland weerar kuma. Waxaan rabaa dadku inay kala fahmaan Jubbaland iyo maamulka. Maamulka waa la eedayn karaa, maamulku berrigu isbedeli karaa, maanta nin baa jooga, berri nin kalaa imaanaya. Jubbalandna waa dowlad goboleed jirta. Haddii marka maamulka lagu qanci waayo, micnaheedu maaha in Jubbaland weerar lagu yahay. Dadka qaar ba waxay leeyihiin Jubbaland baa weerar. Jubbaland weerar cidina kuma aha.
Dhibka ka taagan ayaan muxuu ahaa hor nooga hadalnay, haddana ka hadlaynaa. Aniga codsigayga wuxuu yahay, reer Jubbaland waxaan ka codsanayaa dowladda inay wax la qabsadaan oo ay dowladda gacan siiyaan oo ay sharciga dastuurka waddanka u hoggaansamaan. Dagaal wiil baa ku dhintaayo, wiilkuma dhasho, dagaalna laguma jiri karo. In badan bay dagaal ku jireen oy dowladda.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Jubbaland ayay ahaayeen. Waxay ka hadlayeen xaaladda guud ee deegaanada. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay si cad u sheegeen in Axmed Madoobe laga horwareejiyo dadka Jubbaland inay tahay fursad weyn oo in laga faa'iidaystay ay mudan tahay maanta in fursaddaasi laga faa'iideeyo loogana faa'iideeyo bulshada deegaanada Jubbaland, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay Axmed Madoobe la dagaalanto. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamij hureedkeenna. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.